Maadaama shaqaalihii ay raashinka beegayeen, waxay la kulmayaan intaasoo ummad eh. Marka waa inay sankooda xirtaan, gacmihii waa inay ilaalsadaan si ay cudurka ugu hortagaan oo ayaga shaqaale ahaan ugu dhicin. Waa shay ka mid ah oo takhtariinta ay recommend gareeyeen in qofka raashinka uu bixinaya uu gloves ka qaba, nose mask uu xirta, maadaama intaasoo dad eh ay raashin siinayeen, laga yaabaa in cudurkii uu faafi karo. Si u faafin marka waxaan u suubinay nidaam inay xirtaan waxyaalihii protective.
Waayahay, haddayse dhacdo in qof yacni si xoog uu ku soo gudbo dabadeed asagoo baaritaanka maray, waxyaabahaas oo kale qaab noocee ayaad kaga hortagi kartaan isleedahay?
Maba dhici karto. Haddaad tagto meesha kor, askar ayaa nala joogta. Dadka bulshada waan la hadalnay, idaacadaha ayaan ka hadalnay, gaari ayaan ku xiranay microphone. 14 beri ayaan bulshada la hadlayna, wararka aan ka sheegayna idaacadaha. Marka run ahaantii, xer ahaanta meesha haddaan joogno Xagadheer, bulshada joogto bulsho aad u fiican, hadalkana way maqlayn. Ayaga naftooda ayaa mas-uuliyadda qaateen. Qof kastoo raashin qaadanaya waa inuu gacmaha dhaqda. Ayagaaba meeshi sharciga la dhigay waa qasab inay maraan, marka maba ka leexdaan.
Wahda ugu dambeyntii, maxaad bulshada oo aad jeceshahay, weliba khaasatan ku sugan xerooyinka Dhadhaab, maxaad jeceshahay inaad baaqoodaada
Shayga hore horta waxaan dhahaa Ilaahay hala barya inuu Ilaahay cudurka dhinac naga mariya. Midda labaad, inaan nadaafadda aan ilaaliyo. Qof kastoo ka mid ah qaxootiga gacmaha dhaqa, nadaafadda ilaali, shuruudooyinkii dakhtariinta ayna dheheen aan raacna, waddada ayadana aan ku soconna. Intaas haddaan suubinna, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay cudurka naga qabanayo.
Aad baad mahadsan.